Siyaasiyiinta xilalka sare ka haya Somaliland ee ka soo jeeda gobollada bariga ayaa eedo weyni dul hoganayaan, iyada oo aragtiyaha qaarkood ay u soo jeedinayaan inay iscasilaan maadaama oo deegaamadoodii ay ka maqan yihiin gacanta Somaliland. Haddaba shakhsiyaadka ka aamusan duulaamada lagu soo qaaday deegaamadoodii magaalada Hargeysana ku sugan maxay u soo kordhin karaan qarannimada Somaliland? Aragti saxa ma qabaase dadka u soo jeedinaya maadaama oo ay shaqadoodii ka seexdeen inay iscasilaan? Mas-uulka saddexaad ee Somaliland ugu sarreeya waxa uu ka soo jeedaa magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, halkaasi oo lagaga dhawaaqay dhowaan maamul cusub oo markii saddexaad magac cusub loo bixiyey, gobollo cusubna lagu daray. Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, nin aamusan oo aan la arag meelu jaan iyo cidhib dhigay, sida oo kalena aan wax saamayn ah oo muuqata iyo mid qarsoontoonna ku lahayn deegaamada uu ka soo jeedo ee uu hayo xilka miisaankan leh. Shakhsi ahaan dadka yaqaana siyaasiga kan ayaa ku tilmaama oday qaran oo Somaliland jecel. Tan iyo 1991kii markii Somaliland la aasaasay intii ka dambeysayna aan meel uga dhaqaaqin oo aqoonin qaranka Somaliland maaha ee meel kale. Sida oo kale tacab iyo dadaal badan ayuu soo geliyey, xilal kala duwanna waa ka soo qabtay. Maantana waxa uu hayaa xilkii ugu sarreeyey iyadoo deegaamadiisu ay gacanta Somaliland ka maqan yihiin. Deegaamada gobolka Sool iyo deegaamo kale oo aanay saamaynba ku lahayna ku hayaan hagardaamo iyo sheegasho joogto ah. Faratoon ayaana gebi ahaanba arrintaasi ka muquurta, lamana arag isaga oo ka hadlaaya muddadii uu xilkaasi hayay iyo intii ka horreysay midnaba. Nin afgaaban oo had iyo jeerba aan lagu arkinin goobaha lagu loolamayo, aragtidiisana aan la ogaan karin wuxuu ka aaminsan yahay dhaqdhaqaaqyada haatan ka socda bariga Somaliland ayaa lagu tilmaamaa, iyadoo uu ka mid yahay mas-uuliyiinta aragtiyaha qaarkood ay u soo jeedinayaan inuu xilka iska casilo. Sida oo kale waxaa jira aragtiyo kale oo aan meel dheer sii jirin, kuwaasi oo ay ka mid yihiin aragtida qabta inaanay Somaliland jiri karayn haddii aanay Laascaanood gacanteeda ku soo noqon ama aanay mas-uuliyiin Laascaanood ka soo jeedaa ka haynin xilal sarsare. Waxaa jira mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Giiri oo ka soo jeeda galbeedka gobolka Sanaag, waxaana uu ka mid yahay mas-uuliyiinta loo soo jeedinayo inay iscasilaan. Sida oo kale waxaa ka mid ah wasiirada ka soo jeeda bariga fog ee gobolka Sanaag iyo bariga fog ee gobolka Sool oo iyaguna la kiis noqonaya mas-uuliyiinta gobollada bariga ee ka aamusan waxa ka socda deegaamadoodii. Kacdoonkan ka dhanka ah siyaasiyiinta bariga ah ayaan salka ku haynin maxay duulaan ugu qaadi waayeen amase aragtida halkaasi taalla wax uga bedeli waayeen, balse waxaa si weyn loogu dhaliilayaa inaanay gebi ahaanba wax ficil ah amase hadal ah ka geysanin deegaamadaas ee Hargeysa ku sugan yihiin oo aanay dhinacna u dhaafinin. Tanina waxay u muuqanaysaa marka ficiladooda la eego rag soo shaqo tegay oo mushaharkooda ilaashanaya, balse aan dan iyo muraadtoonna ka lahayn waxa ka socda deegaamadii laga soo doortay ee ay ku metelayeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuraastan sarsare ee ay ku fadhiyaan. Aragtiyaha qaarkood ayaa se qaba intii ay garanayeen inay dhaaftay mas-uuliyiintani oo ay iyaga laftoodu dhayag iyo dhabanahay iskula sugan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, tallaabo ay qaadaan oo dhinac taallaana aanay jirinin, balse waxay ku dhaliilan yihiin amase eedo badani ku dul hoganayaan aamusnaanta iyo inay gebi ahaanba ka muquurtaan waxa goboladoodii ka socda, iyadoo ay mas-uuliyiin kale oo reer Somaliland ahina ka hadlayaan amase difaacayaan qarannimada hadba inta ay awoodaan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.